Shalay su'aal ma idin weydiiyaa?
Inaan maya u kaadiya hel egerayga.
May, hal su-aal baan idin weydiinaya, anigu muudkaan idinka gelayaa.
Waaye, sidaas
Si aad wax u fahantaan, hal su-aal baan idin doonaya in idin weydiiyo. Dekedan Berbera maxaynu u kiraynay oo shirkadda DP World aynuga kiraynay? Bal intaa iga jawaaba.
Shirkadda dee, shirkaddan DP World waa shirkad weyn.
Maxaa looga kireeyey markaa? Dee baahidaan u qabnay maxay ahayd?
Horta in ay caalamka waa shirkad weyn oo caalamkana laga aqoonsan yahay inay maamusho dekada Berbera. Maraakiibta shirkadani waxay maamushaa wadamo badan bay maamushaa oo dekedahooda ay maamushaa. Waana shirkad international ah oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay. Maraakiibta adduunkuna meel alaaliya meeshii DP World oo ay deked ku leedahay oo ama ay maamulaanba ee ay ku kalsoon yihiin runtii, marka xagga la eego adduun weynaha la eego oo lagu kalsoonaan karo. Marka kalsooni weyn bay u muujinaysaa gacan ku haynta ee dekada Berbera iyo DP World. Waa shirkad international ah gacanta ku haysa. Marka
Innaga Soomaali ahaan, Somalilander ahaan, maxaynu uga kiraynay shirkadda aynu doonaynay?
Inaga horta horumarin oo dee dekada in lanoo horumariyo, in dekadaha caalamka iyo maraakiibta caalamka ay inagu soo xidhmaan.
Simple, thank you.
Taas weeye, ha, waa intaa keliya.
Soo ila dhaqaalun maaha waxay ku soo ururaysaa?
Ila dhaqaale. Ila dhaqaalena weeyaan.
Haddaba dariiqii ilaa dhaqaalaha lagu sameynayay Somaliland siyaasadeedu iminkay dhabbada saartay.
Iyo in caalamkuna
Shacabka Jumhuuriyadda Somaliland waxa la gudboon, war haddii ay Jabuuti baktiyayso waxbay nagama gelin, hadday Soomaaliya baktiyayso waxbay nagama gelin. Only Somaliland ilaheeda dhaqaalihii sidii loo korin lahaa oo u kabixi lahayd un wax laga shaqeeyo. Muhiimaddu waa midhkaasoo keliya.
Waayahay.
Maxay naga galay Jabuuti? Maxay naga galay Soomaaliya?
Waayahay.
Haddii kumaan kun xitaa ay u dhimanayaan, war dhegaysta, kumaan kun wiil oo Somalilander haddii ay u dhimanayaan ilaha dhaqaale ee la kobcinayo, war waa in loo diyaargaroobaa. Ka baxa waxaan kaloo dhan.
Okay, inaar muurka.
Nin walba tiisu akhrisanayaa.
Haye, ha.
Horta nin waliba dantiisu wataa, saa uu Sulub sheegay, nin waliba dantii horta wataa.
Waa absolute, waa run wallahi.
Dhiigna waxba daadan maayo, cidina dee naguma haysata badahan dee innaga iskale. Soomaaliyana hadda meesha dee Somaliland kama taliso, xukun ay gaaro ay uga talisa iyo magaranaysa awooday hadda ku leedahay ma jirto, magacaa guud ay u sheeganaysa mooyaane. Arrinta marka anigu labaan u kala qaadaya. Arrinta ta Soomaaliya ku saabsan, dad badan oo Soomaaliya oo dee iyagu laga yaabo niyad fiicni iyo inay dee isleeyihin magaranaysa waxyaaba ay ka tahay laga yaabo, laakiin mid baa jirta. Ta Soomaaliya marka la eego, arrintan Soomaaliya markay ka hadlayso, dee Xasan Sheekh baaba le aniga idin siinaya, aniga ama idinka kareynaya, idin siinaya, aniga xagga usoo wareega. Marka maxaa la isku haystaaba? Aan ku siiyo, anigaa ku siinaya, adigu may ha siinin. Dee markaa waxa ay kuwa ragga Soomaaliya waxa ay ku doodaan baan maba garanayaba. Dee niyad wanaag iyo ay badahooda ilaalin iyo waxa ay ka wadaana, dee madaxweynihii baaba le Soomaaliya anaa ka kiraynaya, ee Muuse ayaanu ka kirayn, anaa ka kirayn, aniga kale la isku hayaa. Ninkii waaba yaaban yihiba, ninkii odayga maxaa arkay, odaygii Itoobiyaanka Abiy Axmed, dhowr intaasoo sano ku baaqaya lahaa bad baan rabaa, ciidan baan diyaarsaday, anigu bad baan rabaa, ayaa iisoo jawaabaya. Nimankii dariskii markay u jawaabi waayeen, dee waabu yaaban yahay, waaba laba waaba lasku haystaaba. Marka Xasan Sheekh iyo dee Soomaaliya waxay ku hadasho waxaan kula u jawaabnaba inagoo iyagoo inaga ceeblo dee aynan cayn, waxay dee ku hadlaanba ma jiro dowladoodu, maadaama madaxweyne dhammaaba leeyahay anaa ku siinaya kaalay oo anaa ku siinaya, anaa ku siinaya, lasku haystaaba, simple. Dee waxaad markaa hadduu odhan lahaa lama siin kara, kama annagana nooma soo dhowaan karaan, Somalilandna kama karaysan karaan, waanu la dagaalamanaa, dagaal baan ku gelina arrintaa, dee meel loo raacay lahaan lahayd, wix weji bay lahaan lahayd. Laakiin madaxweyne dhammaa waa le anaaba siinaya, maxaad ku hadliba markaa? Taa halkaasaan kaga gudbay. Annaga horta dowladdeeda ama waa magaranaysa Somaliland wixii horumar ugu jira iyo ictiraafkeeda annagu waa doonaynaa, waana naga maanta geed dheer geed gaabanna oo filan, annagoon cidna aflagaadaynayn, cidna caayayn. Soomaalina waa Soomaali, anigu odhan maayo dee Soomaali waa garanaysaa cadow dee dadka Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta horta dee waxaan ishaya waa siyaasiyiin, laakiin ummaddu waa ummad Soomaaliyeed, waa walaalo mar walba oo inagii dee suuqa Waaheen ee gubtay dee ummad Soomaaliyeed baa dhisaysay oo nooc walba leh. Inagu Somalilandna lacagta halka aynu ka gurno waa inagii fatahaadaha dadkii ku fatahaadaha iyo webiyadii ku magaranaysaa ku barakacay Jubbooyinkiiyo Shabeelle iyo dee waynaga geynaynay. Marka ummadda Soomaaliyeed horta waa walaalo. Anigu ma qaba aragtiyada odhanaysa waa isu cadow. Ummadda Soomaaliyeed ee shacabku waa walaalo. Iyagaana iskaga dhow Amxaar iyo cid walba. Siyaasiyiin dee arrinta laisku haya waa arrin siyaasadeed, waa siyaasiyiintaasun, iyadoo in leenahay yaan cadaawad la gelin. Taas waa taa. Taas Soomaaliya markaa intaasaan kaga gudbaya, waxa ku jawaababa ma jiro maadaama madaxweynuhu saa u hadlayo. Ta gudaheena aynu nimaadno. Ta gudaheena innagu waa inaga saan sheegnay wixii wanaagsan ee dalka usoo kordhiyay, ictiraafkeena iyo hawlaheena innagaa laynagala tashanay, waynu soo dhaweyna. Mucaarad iyo muxaafidna waa in gacmaha laysu qashado wixii wanaagsan ee dalka iyo dadka iyo diinta dan u ah. Haddaba arrinta markaa gudaheenna maxaa haddaba ka jira? Arrinta gudaheena anigu waxyaabo badan baa ii muuqda xagga dowladdeena. Weliba arrinta dowladda soo gashay, madaxweynahaas yidhi waan soo galay, cidna lamuu tashan, mucaarad iyo muxaafid cidna waxba lagama weydiin. Waa madaxweyne waddanka oo cidna dee kama daba hadlayso. Dad baan meelaha ka arkaale, tusaale ahaan oo kale mucaaridka ayaa qaranka jebiyey oo qaranka la maamulayay. Arrimaha markaa wanaagga madaxweynuhu wuxuu dhahaa cid iguma iman karto haddii waxa la ictiraaf la keenayo iyo howlaha mucaarid ma sheegan karaan, laakiin wixii kharibeen, wixii aan kharibo mucaaridku lugta igula gelinayana way dhiiqadaa way la qaybsanayaan buu dhahaa. Marka taasuna say soo qabanaysaa ma garanayo. Anyway, madaxweynaha soo saxeexay, Cirana waxba lagama weydiin karo cid kale, waa isaga qaranka dee madaxweyne oo mandate u haysta. Taas waa taas. Haddaba markuu soo galay madaxweynuhu, anigu meeshaan wax ka dhaliilaya waxa weeyaan markii madaxweynuhu hawsha soo galay dee in layskugu layidhi isfahan baa dhacay, in dee layskugu yeedho mucaaridkii oo raggii mucaaridka laftooda lala tashado. Haddii aan lala tashan eedda laga daayahay, dadkii waxgaradka in lala tashado, la war arrintan aan hayaa inoo soo korodhaye, dee aan wada taageero, yaan ciidina magaranaysa aan waxba laga sheegin ama magaranaysa aan aanan isla eegno maxaa khaldani, maxaa jira. Halkii taa la samayn lahaa ee la samayn lahaa, tusaale ahaan oo kale hadallada ka soo baxay Etoobiya, hadallo badan oo iskhilaafsan baa Etoobiya ka soo baxay, oo xataa agreementiiba waqtigu iskhilaafsan yihin intay karaysanayaan 100 ay sheeganayaan iyagu inay 100 doonayaan iyagoon meeshiiba gacanta ku hayn. Ictiraaf waxaan idin ictiraafaynaa bay ku leeyihin markaa bahasha nagu soo wareejisaan. Ee hadalladaas waa hadallada rabay dowladdu inay ka jawaabto. Waxyaabo badan oo qoroolaa waxaa ka mid ah Soomaaliya xuduudaheeda waanu ilaalinaynaa, waanu aqbalay codsiyada naga soo gaadhaya Soomaaliya iyo dacwadaha waanu aqbalaynaa, xuduudaheeda Soomaaliya waa ilaalinaynaa, dabaddana waan rabnaa, anigiiba Soomaaliya na raacinaya. Haddaba waxyaabaha intii laga jawaabi lahaa xukuumaddu ka jawaabi lahayd, innaga dhexdeenni baa ayaa laysku keen mashquuliyo. Waxaad wixiiba in
Inaadeer Qoranow, adaa ku haystay hadalkaaga waad sii wadan doontaa, raalli ahaw. Dowladdu horta hadda ka hor bay ka jawaabtay. Wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd wuxuu yidhi Etoobiya haddii ayna ictiraafto iyadoo halkaa taagan, ay ictiraafka Somalilandna ictiraafto, annaguna markaa wixii ay rabaan waanu u haynaa. Hadalkiisii ugu dambeeyey uu ka hadlo ayuu hadalka saa u dhigay. Marka dowladdu wasiirka arrimaha dibadda horuba usii sheegay oo isagu hadalkaas uu soo jarayba uu hadalka halkaas
Waa sax. Waa si fiican, laakiin kuma filla dee waxyaabo badan oo iskhilaafsan oo kasoo baxay baa jira. Haddaba waxyaabaha in laga jawaabay ahayd oo dee dadkana laysu keeno, la mideeyo, laakiin waxaad moodaa wixii dee in olole laga dhigay oo tuulayaashii iyo magaalooyinkii dee lagaga khudbadaynayo dadkii mucaariya muxaafidba uu leeyahy mucaaridkaa diidan, mucaaridkaa diidan. Marka qofku waxaa ku ololeeyo dee dadku way kala qaybsamayaan. Marka baarqabkaa wuxuu dadkiibaa si u yar kala qaybsan buuri dee qayb kala qaybintii dadka waxa qayb ka ah dowladdii baa qayb ka ah. Marka waxaan leeyahay warbaashu haddaanay wuxuu dee olole ahayn, wuxuu olole inaga ahayn, aniga waxba ii muuqdee, wixii wanaagsan waa soo dhaweynaynaa, mucaarid iyo muxaafidna waa in loo midoobo. Ee haddaanay wixii olole ahayn, ma ahayn cid aan durayo, wixii haddaanay olole inaga ahayn dee dacaayaadkana la iska daayay, hebel baa diidan iyo waxaan looyinka laga dhuraye, dadka ha la mideeyo, danta qaranka ha loo midoobo, simple.
Waayahay, aad baan kuu salaamaya. Kolley waxaan filayaa gorgo waa ku siinaya.
Anaa ku xiga malaha.
Duuliya ku xiga, waa ku siinaya inaad gorgorow. Horta niyo wax 7 bilood bay maraysaa iminka, 7 bilood ayaa waxaana marayaan oo Etoobiya. 7-daa bilood de waxba ma kala goyn. Anigu hadalkii wasiirkana runtii waan ku qancay, marka laga tago dee waxyaabaha kan dee adigu wixii social media iyo wixii kale iyo runta xaqiiqada. Wasiirku wuxuu ka hadlay, wuu ka hadlay, wuxuu yidhi arrintii MOU-ga ee Etoobiya haddii mulka galinaadeen Suldaan, haddii ay wax noo ogosho, eeg waa hadal meel looga noqda ma jirto. Haddii ay Etoobiya wax noo ogoshahay, welcome, ha ku dhawaaqdo ictiraafka. Haddii aanay ictiraaftee ku dhawaaqin, dee annana wax ayagii baanu haysanaynaa, iyana wixii ay sheegeen bay dee haysanayaan. Eeg, meel looga noqdaa ma jirto. Wasiirku hadalkaas hoostu ka xariiqay.
Wixii kale ee de la yidhaahdo ee la dhaqdhaqaajinayo ee de laga riixayo oo maadaama de waxaan ina arrimihii dibadda ay tahayba, oo wasiirkuna hadalkaa maalintaa uu yidhi oo aanu wax dambe hadalana ka daba odhanin, de kolley wixii kale imika dee Abina uu de isaga laftiisa wuu hadlay, wasiirka arrimaha gudahana dee arrimaha dibadduna horuusaa ugu hadlay. De horta wixii la riixayo hadday de waxa riixmaya ay tahay, inagu Etoobiya intaynu fargeyta qaadano dee gowsdambeedka horta kagama soo tuuri karno Etoobiya. Waxaan haddii ay iyadu baahi u qabto waa ahlan wasahlan, oo iyadu dee ahlan wasahlan baynu leenahay. Haddii ay iyadu Soomaaliya iyo xaglinta xaggan iyo xagga iyo marba dhinac eegayso oo ay labada dhinac dee hareeraha ka galeen ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo de Xasan Sheekh, oo dee labadooda dee ay gelbinayaan, taasina hadduu dee isagu qaato Etoobiya marley choiceka iyadaa iska leh, haddii lasii joogayso Ismaaciil Cumar Geelle iyo haddii ay Soomaaliya qabanayso iyo haddii ay inaga waxa ay dee inala galeen, heshiiska ay nala galeen ay badheedhaheeda yeelanayaan oo dee rag u badheedhaya ay noqonayaanna, welcome, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin arrintaasi inay noqoto un Inay noqoto un ay noqoto arrintaa un dee kirada oo dekada meesha laga dhisolayo dekadaasa laga kireeyay inay taa u noqoto.
Hal su'aal maxaa weydiiyaa? Hal su'aal baan kaasi weydiinaya arrinkaa, dood fiican oo wanaagsan.
Waayo 20 kilomitir marka lagu yidhaahdo, 20 kilomitir oo la base military, 20 kilomitir, 20 kale oo kilomitir waxay noqon doontaa marka sharciga la eego arrimaha baysaska militariga, 20 kale oo kilomitir uma soo jirsan kartid adiga iyo xoolahaaga wixii gala sniper baa dhafoorka laga dhufanaya. Marka waa 40 wey.
Hal su'aal adaa sii wata, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Shalmarow, Suldaan.
U yara kaadi gargarow hawshaa waxaan kaa
Marka
Inaar Siciidani baa la yidhi Hargeysa soo socda.
weydiinaya.
Waar bal ii kaad inaad
Waa balukaadiya u kaadiya sugaaye.
Hal su'aal baan shaluu maray kaa weydiinaya hawshaa imkaad ka hadlaysid.
Waa balukaadiya.
Dee Hargeysa ku socda riixa riixa riixa.
Su'aashaas waxa weeyaan maadaama oo spaceka
Inaad baluka
War bal hadalka kale hela, hadalka kale hela.
AU-ga heshiiskii Etoobiya aynu la galnay oo Etoobiya aad aragtay inay labalabeynayso oo ay marna xagga Soomaaliya eegeyso, mar xagga Jabuuti eegeyso, oo aad aragtayna wax cadi jirno arrinkii Abiy Axmed aynu ka arkayna, inaga lafteenu maadaama aynu dowlad nahay, ama dowladdan cusub ha noqoto ama tanba ha noqotay, maxaa inooga yaala aragti ah aan ku kordhin karnaa maadaama aynu shacabkeena inaga lafteenu waxa laga yaabaa inaynu aragtido
Gorgoro muudka Inaad eeg horta waxaan eeg horta eeg horta waaba kuu sheego hadalka waan kuu dhameeyo. Waxaan ku yidhi choiceka Ethiopia le Ethiopia haddii ay iyadu tidhaahdo waan u baahanahay oo arrintaa tidhahdo waan u baahanahay, waa inay badheedhaheeda yeelato oo ay timaado.
Xaggaa waan kula fahmay, laakiin waxaan ka hadlayaa maadaama Jabuuti basekan ay ka xanaaqday diiday, Soomaaliyana ay diiday oo ay dhahdeen waa arrin nagu khatar, innaga ma inoo banaanay heshiiskan Ethiopia aan la galnay oo kale laftiisa inagoo haysana in Soomaaliya iyo Jabuuti aynu la hadalnay inagoo heshiiskan weliba ku gorgortay.
May, heshiisyada heshiisyo ka waaweyn baaba la gelaya, heshiisyada kuwa ka waaweyn baaba la gelayaa.
Oo aan nidhaahno ka waran Tusaale ahaan aan idhaahdo ka waran heshiiskan Ethiopia oo kale haddii aad rabtaan inaanu amba fogeyno oo Sanaag oo kale ka dhigno maadaama aad ka qabtaan xasaasiyad arrinkii Ethiopia Arrimihii Ethiopia waddada sida ictiraafka oo kale ah, Jabuutiyey amba Soomaaliya idinkoo wada socdaan ku wada hadalna oo ku dhawaaqa arrinkaas.
Anaaba kuu sheegay may kuwa Maya, waxaa la iskuma hayo. Soomaaliya ma ogola, ma ogola inaad waxaas haynugu daalin. Soomaaliya ma ogola, waxayba u wareegaysaa oo 40 kilomitir u bixinaysaaba waa in arrintaas Somaliland iyo ictiraafkeeda marnaba xasirta.
Okay, haddii ka hor marka Ethiopia lafteeda waa marka halkan deked baa la siinaya mise space military deked baad imika sheegtay macsan ma hadalka maqlay inaguna mid ka
Inaadeer maya, waxaan ku yidhi maya, eeg, waxaan ku yidhi wixii deked ah oo laga kiraynayo oo deked kira ah oo deked ah oo kira Ethiopia waan soo dhaweynayna, laakiin base okay anyhow eeg, inaadeer meeshay doontaba ha noqoto, hadday tidhaahdo deked baan halkaa ka dhisanaya kiradeeda ha layga qaado, okay, waa laga kirayn karaaba, dhib ma leh.
oo Berbera ah maadaama
Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay base military. Base military 20 kilomitir oo base military ah, 20 kilomitir oo kale ah oo ah sharciga baysaska militariga Ethiopiana way kasii xag jirtaaba inaan loo soo dhowaan lana soo agman, 20 kilomitir oo kalea lagu daraya. Marka taas waqti badan iska gel maya waqti badan waqti badan waqti
Okay, Ethiopia miyay noo yeedhin kartaa inaan ka tagno gobolada galbeedka oo kale mise innaga xaq u leh inaanu Sanaag geyno macadee base military u baahato
inaadeer taas waqti waxaas waqti naga gelin adeer. Sanaag iyo maxaan ku dhaha Lawyacadi iyo Sanaag iyo waxba isku mid ah. Duuliye, soo dhawow.
Suldaan Shalmarow.
Haa, war bal hadalka dee dooda waa la qaybsadaaye, haddii sheeke lagama dhige, haddii la wada hadlo.
Absolute.
Wuxuun baynu ka hadlaynaa un horta waxaa muhiima Somaliland siday wax ku helaysuun baa muhiima. Somaliland waxay rabtaa waa aqoonsi, waa inaad isweydiisaa siday ku helaysaa. Mid ha ka warwarina, innaga Etoobiya hadda hadday ka shaqaynayso inaanay Somaliland aqoonsan, inay midnimadii Soomaaliya soo celiso, inay Xasan Sheekh isgarab taagto, innagaa qaaraanka ugu darayna ee ha ka shaqayso. Innaga shaqadeenna ma aha. Etoobiya dantayna midaysa waa inaydaan isku khaldamin. Waxay rabtaa way caddahay. Dhowr iyo 30 sanay dowladnimada Soomaaliya Soomaalidu jirtay. 1964 baynu la dagaalanay, 1977na waynu la dagaalanay, innagoo aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba u yar. Wixiina kala midina waa ogtihiin. Innagii baa maanta Soomaaliya doonayna ka go'no. Ninka aynu ka go'aynaa waxa weeye Soomaaliyada aynu ka go'aynaa waxa la yidhahdaa waa Italiano weeye, waa mafia Italiano. Dowladnimada qaabka inagu naqaano iyagu ma yaqaanaan. Taliyaha booliska xaafad haystaay, taliyaha booliska guud wuu ka awood badan yahay. Eriyada isagaa baad ka qaadaba, ku doonana xidha. Waxa isku haya ay Somaliland ugu dhegan yihiin waxa weeye magaalo magaalo ugu gudmaysa iyaga. Hadda Xasan Sheekh Kismaayo caawa waa laga tarxiilaya hadduu amar la'aan ku galo. Garowe waa laga tarxiilayaa, Baydhabana waa laga tarxiilaya. Marka dowladnimada qaabka u yaqaanaan iyo waxay rabaan iyaga way caddahay inay Somaliland ka laalaadaan noloshooda ku jirta. Sababtoo hadday Somaliland bartaa ka baxdo, gobol gobol wax weydiinayo oo salaamu calaykum odhanaya haba yaraatee ma jiro. Sida ay ciidamada iyo bayska iyo dowladahaasi ay u wada degan yihiin iyo xalana u ilaalinayo ayuunbaa dowladnimadu saas iyaga u tahay. Adiga boytiga Somaliland wax ku helaya waa maxay? Somaliland haddii nabad iyo dimuqraadiyad iyo doorashooyin iyo meeg la qaato iyo oo kambayn la galo, xataa diyaaradaynu ku kaambayn garaynay gobollada Somaliland oo dhan.
Waliyo Soomaali duuliyo.
Marka haa.
Adaa ku haystay kelmadaasaan kuusii dhex marinayaaye.
Haa.
Somaliland diyaar ma loo yahay haddii cidi u dhimanayso xitaa ictiraafka in la helo waa la helayaa, diyaar ma loo yahay? Kelmaddaa un baan rabaa in layga wada jawaabo, markaana idiin soo bandhigayaaba.
Su-aasha aan isweydiinayna ee anigu aan ku jiraa waxay tahay, war aqoonsigeennu wuxuu ku jiraa iminka shirarkii ma shirar Soomaaliya ma la gelaynay? Waxau ahayd inuu ninka iminka Siilaanyo maalintii uu Sheekh Shariif la kulmayay kulankii koowaad, waxay ahayd intuu saxaafadda ballansado inuu teesta ka gala bay ahayd Sheekh Shariif oo meesha kula dagaalamo, kala qabtaa la odhan lahaa.
Inaadeer waxaa Soomaali horaa loo sameeyey, absolute ay soo.
Somaliland.